Maanta videogan waxaan u soo jeedinayaa asxaabu suuratulbaqara, asxaabta akhrisa een weelaysa een akhrisa suuratulbaqara ayaan videogan u soo jeedinayaa. Waxaana leeyahay bishaaro ayaa idin sugnaatay reer Baqara. Videogan haddii aad dhegaysato weligaa ka hari ma doontid, weligaa ma ka hari doontid suuratulbaqara insha Allah biidni illaahi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Rimi. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu watacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla, sahil muraadii wa muraad almuslimiin. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Maanta videogan waxaan u soo jeedinayaa asxaabu suuratulbaqara, asxaabta akhrisa een weelaysa een akhrisa suuratulbaqara ayaan videogan u soo jeedinayaa. Waxaana leeyahay bishaaro ayaa idin sugnaatay reer Baqara. Videogan haddii aad dhegaysato weligaa ka hari ma doontid, weligaa ma ka hari doontid suuratulbaqara insha Allah biidni illaahi alkariim. Xitaa bishiibo hal mar aad dhamayside, seen ku dhahay, bishiibo hal mar aad dhamayside, videogan markuu kusoo gaaro ma ka hari doontid suuratulbaqara biidni illaahi alkariim. Maalmahan waxaan xoogga saaraynaa qisooyin aan ka soo ururiyey suuratulbaqara ama mucjizooyinka ay leedahay suuratulbaqara insha Allah biidni illaahi alkariim. Axibatii fillah, haddii aad ka heshaan videogan, liketa sidii roobka inooga yeela, subscribe-na soo dhaho, nagu soo bira haddii aadan hadda ka hor subscribe dhihin. Haddii aad dhahdayna liketa sidii roobka inooga yeel, gambeelkana furo si ay kuu soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelino insha Allah. Sheertana ku qabo si aad u hesho addaalu cala alkhayri ka faacili. Axibatii fillaah, qisadeena intaynan u gudagelin, marka hore xadiiskan saxiixiga ah oo Muslim lagu xusay aan yaro dulmarno. Suubanaha sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: iqra'uu suurat albaqara fa inahaa akhdahaa baraka wa tarkahaa xasara walaa yastatiicuha albatala ay assaxara. Intaynan wax kasta gudagelin xadiiskan aan yaro falanqayno. Suubanaha wuxuu leeyahay akhriya suuratulbaqara, akhrinteeda waa barako. Marka lagu leeyahay waa barako, hal shay kooban amaba shay kooban ma lagugu sheegayo inay ka tahay barako, ee waxaa lagu sheegayaa in wax kastoo aad nusqaan aad dareemaysid inay ka tahay barako. Haddii uu ku daashaday xanuun, caafimaad ayaad ku helaysaa. Haddii shayaadiin ay ku daashadeen, xoroowid ayaad ku helaysaa. Haddii dhaqaal la'aan ay ku daashatay, dhaqaalo ayaad ku helaysaa. Haddii cariiri aad dareemaysid had iyo gooraale, waasacnaan iyo nafis ayaad magaranaysaa ka helaysaa. Haddii adiga owlaad la'aan aad dareemaysay, owlaad ayaad ku helaysaa. Haddii adiga guur aad yacni guur aad u baahneed, guur ayaad ku helaysaa. Haddii shaqo aad u baahneed, camal maba ganacsi wuxuu raba ha ahaado aad u baahneed, ganacsi iyo shaqo iyo camal wanaagsan ayaad ku helaysaa. Haddii awlaadaada ay magaranaysaye kaa saaqideen amaba aad fahmi la'dahay, awlaadaada gurigooda ayay ku soo celinaysaa. Wiilal iyo gabdho waxay rabaan ha ahaadaane. Baraka waay marka lagu leeyahay waa wax kastoo adiga wanaag kuugu jiro ayaad ka helaysaa Ayaa loola jeedaa. Haddana waxaaba si gaar ah loo sheegay walaa yastatiicuha albatala, saaxiriintu maba awoodaan. Sidaas daraaddeeda qisada maanta aan idiin hayo aan u gudagalo. Axibatii fillaah, wiil ayaa wuxuu soo dhameeyey jaamacad, waxbuu soo bartay. Wixii uu soo bartay shahaado ayuu haystaa. Shahaadadii ayuu ku waayey shaqo. Subax kasto shaqo ayuu doontaa, albaab kasta ayuu gargaraacay, si kasta ayuu u dadaalay, xitaa si aanan loo dhihin adiga ayaa ka jiifo jimco iyo khamiis la nasta, xitaa waa uu raadiyey shaqo, nag waa uu waayey. Markaasaa wiilkii wiil caqli badan buu ahaaye, horay uma uuna bixin. Shaqo ayaad weysay isma uuna dhihin, ii sheeg adiga, duurkiisa ma uuna galin, xashiish ururis ma uuna galin, islama uuna hadlin. Ma fahantaa? Masaajidka ayuu galay. Masaajidka oo markaas salaad laga baxay ayuu masaajidkii galay. Wuxuu arkay dadkii o dhan ayuu eeg eegay, eeg eegay, eeg eegay. Hal nin ayaa soo jiitay, wuu iska jeclaaday haybadiisa iyo qaabka oo yacni shakligiisa ayuu iska jeclaaday. Siduu u socday ninkii ayuu hor fadhiistay. Axibatii fillaah, meel rabbi wax ka wado weeliyo weeliyo ayaa dameere dhala. Ilaahay wuxuu ka noogaaye ma jirto. Wiilkii dadkanoo dhan kama uuna helin nin, hal nin marka laga reebo, halkaas nin ayuu ag fadhiistay, wuuna u sheegay. Wuxuu dhahay, wadaadow, horta kuma aqaano, adigana ima garanaysid, laakiin khalqigan aad u jeedid adiga ayuu Allah subxaanahu wa tacaala igu kaa ilhaamiyey, adiga ayuu ma garanaysaa wax iga dhex tusay, adiga ayuu Allah subxaanahu wa tacaala igu kaa soo tilmaamay, yacni qalbigayga ayaa iga kaa, yacni iga kaa soo tilmaamay. Marka dhibaato yar ayaa i haysato, dhibaatadaas yar aan rabaa inaan kula wadaago, inaad dhegahaaga i amaahiso ayaan kaa rabaa. Markaasaa wuxuu yidhi, wiilkaygiiow, insha Allah buu yidhi, wiilkaygiiow soo dhawow. Allah subxana wa tacaala waxaan weydiisanayaa buu yidhi sida la ii malaynayo inuu Ilaahay iga dhigo, insha Allah, bal ila wadaag buu yidhi. Markaasuu u sheegay, wuxuu dhahay, sheekhow, aniga qoys faqiira ayaan ka soo jeedaa, hooyo ayaa guriga ii fadhiso, aabbahaygana waa naafo, wixii ay haysteen aniga ayaa laygu soo qarash gareeyey si beri ka maalin aan wax ugu taro, wax u anfaco. Waxbaa la isoo baray, waxbarashadayda habeen iyo maalin ma aanan hurdi jirin si aanan hooyaday iyo aabbahayga oo nool aan u qalba jebinin, aan u dareensinin in ay wiil aan faa'iido lahayn in ay dhaleen, si aanan u dareensinin oo aan dareensiiyo in wiilka ay dhaleen uu yahay wiil lagu xisaabtamo. Saas ayaan buundooyin fiican u keenay, shahaado ayaan haystaa. Magaalkan aad u jeedid afarta gees maalin kasta waan ku lugeeyaa, kobih ayaa igaga dhammaaday. Markii shakligayga iyo foomkayga ay arkaanbo, ii sheeg, isla markiibo shahaadadeyda lamaba fiirinayobo, foomkayga unbaaba la fiiriyaabo. Isla markiiba waxaa la dhahaa shaqo kuuma hayno. Xitaa waxaan shaqo ka doontay hodheelada waaweyn ayaan shaqo ka doontay, si oo magaranaysaay ama xisaabiyo aan ugu noqdo ama xitaa waiter xataa aan ugu noqdo, aan waxyaabaha aan u geegeeyo. Shaqo waan la ahay buu yidhi. Maanta qarash oo aan isku qarash garaynayo shaqo aan ku bilaabayana ma haysta buu yidhi. Waxaan kaa rabaa Ilaahay inuu iga kaa waafajiyo lisaankaaga, carabkaaga kelimad ka soo baxdo oo aan ku dhaqaaqo, inuu Ilaahay uu iigu albaab furo ayaa laga yaabaaye. Waxaan kaa codsanaya inaad aad wax aad magaranaysaye aad wax ii qabato Allah subxaanahu wa tacaala si aan shaqo ku helo, inaad wax ii sheegto ayaan kaa rabaa. Allahu akbar. Qofka kheerka lagu tuhmayey in magaranaysaye iisoo ducey la dhaho, ama magaranaysaye Maxay kula tahay la dhaho? Waa wax diinta sal iyo raad ku leh weeyaan. Axibatii fillaah, horta wuxuu dhahay aniga laba shay ayaan ku farayaa buu dhahay. Intaanaan ku farin idhegeysa buu yidhi, sida aad adiga ii jeclaatay qof kasto ayaa ii jecel buu dhahay. Hal maalin wax ma siiyo, wax uma taro qofkii i arka, qofkii xanaaqsan heer xitaa waxaan gaaray buu yidhi, qofkii xanaaqsan hadduu i arko inuu iska farxo. Labada qofoo isdagaashan haddii la iigu waco, qofku u dambeeya gartooda gooya waa aniga. Haweeneyda markii si kasta ay u kacsan tahay, wadaadka isma faalinayo, laakiin waxa uu yahay ayuu sheegayaa. Haweeneyda markii si kasta ay u kacsan tahay, iyadii iyo ninkeed isku kacsan yihiin ama labadooda midkood la kari la'yahay, markaan u tago, intaanan u tagin Allah subxaanahu wa tacaala ayaan weydiistaa inuu maslaxa dhexdooda uu dhigo. Kabacdina aniga Allah markaan u tago, markaan aniga u tagana xaajadooda way toostaa. Waxyaabahaas waxa sababay ayaan kuu sheegayaa buu yidhi. Wax haddaan iska bilaabay ma aha, waa wax waalidkayga iyo waalidkiisa ay kusoo dhaqmayeen oo anigana hadda aan ku dhaqmayo oo ubadkaygana hadda aan ku tarbiyeynayo waaye buu yidhi. Allahu akbar. Waxaasi maxay ahaayeen? Horta wuxuu dhahay aabbihiisuu uga bilaabay. Aabbahayga wuxuu dhahay, aabbahayga iyo hooyaday subaxdii markay salaad subax ay tukadaan suuratulbaqara ayay dhammeeyaan. Bacda almaqribkiina suuratulbaqara ayay dhammeeyaan. Way ku soo barbaareen. Allah subxaanahu wa tacaala wax kastoo ay doonaan waa uu siiyey. Hadday hanti ahaan lahayd, hadday awood ahaan lahayd, hadday magaranaysaay cimri ahaan lahayd, iyo hadday haybad ahaan lahaydbo. Aabbahay iyo hooyaday sagaashameeyo, hooyadayna sagaashankii ay ku jirtaa, aabbahayna sagaashankii waa uu dhaafay buu yidhi. Sidaas ay tahayna indhahooda iyo magaranaysaye maskaxdooda iyo ilkahooda iyo dhegahooda iyo weliba quluubtooda waa xayi waaye buu yidhi. Wax kale ma aha, waa suuratulbaqara barakadeeda. Allahu akbar. Aabbahay iyo hooyadayna waalidiintooda, aabbahayna wuxuu dhahay aabbihiisa iyo hooyadiisa ayaa suuratulbaqara gelin hore iyo gelin dambo ay akhrin jireen. Iyagana hanti Ilaahay waa uu siiyey, magac iyo maamuusna waa uu siiyey. Saasoo kale sagaashameeyo ayayna ku dhinteen buu dhahay. Cimrigooda Ilaahay waa uu barakeeyey. Cid kastana way jecleed buu dhahay. Aniga aabbahayga aabbihiis ayaa kusoo tarbiyeeyey suuratulbaqara, anigana aabbahayga ayaa igu soo tarbiyeeyey suuratulbaqara. Subaxdiina hal xaba ayaan ka dhameeyaa, bacda almaqribna hal xaba ayaan ka akhriyaa. Sidaad ii jeedid waaye. Allah subxaana wa tacaala hanti igu filan waa i siiyey, awlaad baari ahna wuu i siiyey. Waqti xaadirkan waxaan jiraa lixdameeyo ayaan jiraa buu dhahay. Naagtaydana saasoo kale waaye, suuratulbaqara ayay subax iyo garanaysaa gelin dambe ka akhrisaa. Saasoo kale Allah subxaana wa tacaala ummadda oo dhan waa una jeclaysiiyey buu dhahay. Adiga marka laba shay ayaan ku farayaa. Salaada subax kabacdi suuratulbaqara ayaad dhammaynaysaa, shahaadada ayaad qaadanaysaa, magaalkada ayaad galaysaa, istikfaar ayaadna ku galaysaa. Cid kale lama hadlaysid, hadal kaleentana ma jiro. Haddii moobeel aad qabtay, moobeelkaaga iska demi. Haddii hadal kale aad lahayd, hadal kale iska jooji ilaa aad ka hesho shaqo. Haddii saas aad samayso, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaad ku helaysaa shaqo, ayuu dhahay. Igu kala barow dhahay, markaad soo laabanaysid, soo weysid shaqo, soo weysid, istikfaar ku soo noqo. Haddana beri sidii oo kale sameey, subaxdii suuratulbaqara akhri, istikfaar ku shaqo doono, markaad soo noqonaysidna istikfaar ku soo noqo, ayuu dhahay. Wadaadkii iyo wiilkii waxay kala maqnaayeen 2 bilood. Wiilkii ayaa la waayey. Markii dambe wuu u soo qasdiyey, wuu u yimid isagoo meeshii le uu fadhiyo. Aad buu u soo marxabeeyey, hab ayuu siiyey, laabta ayuu geliyey. Markaasaa wuxuu dhahay, adeer, waa ka xumay, 2 bilood ayaan kala maqnayn buu dhahay. Labadaas bilood mashquul ayaan ku jiray, shaqo ayaan la mashquulsanaa buu dhahay.
Sidaas darteed waa kaa soo gaari waayey, meel ayaa maamulo la iiga dhigay buu dhahay, shaqo ayaa maamulo la iiga dhigay, meeshii ayaan kala furdaaminayaa, mashaar fiicanna waa la isiiyey. Markaasaa marka alxamdulilah rabbilcaalamiin inaan bishaaradan kuu sheego ayaan u imid buu dhahay. Markaasaa wuxuu yidhi, meeqa beri ayaad waday suuratulbaqara iyo istikfaartii? Markaasaa wuxuu dhahay, 7 casho unbaan waday, maalinkii sideedaad ayaan shaqadan helay buu dhahay. Isla maalinkii shaqada aan helay, markii la i arkay inaan ehel u ahay shaqadii, waaba laiga barmoosiyey, maamulo ayaaba la iga dhigay. Ninka hadda meesha kala wado oo mudiirka ka ah wax kala shaandhaynayaba waa aniga u dhahay. Allah Allah Allah. Axibatii fillaah, asxaabu suuratu lbaqara, bishaareysta suubanaha sala allahu calayhi wasalam uu dhahay akhduhaa baraka, barakadeeda shay kasto iyo wax kasto ayay ka tahay barako oo adiga markaasi kaa dhiman, insha allah biidni illaahi alkariim u niyeyso ayaan ku dhihi lahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya walaalayaal. Waxaan helay waxay ka ahaadeen naf iyo shaydaan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyeyna waxay ka ahaadeen fa min Allaahi, alla xaggiisa allah naga ajar siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.